Gabadha cuniga ayadaa saxiixday. 15 sano is not here. Yes, women right-ka way jiraan, way u tegi kartaa, warqadda waa kasoo qaadan.
Adi asaa u hadlaya kala Fardoosoy, waa la cadeeyey. Ka waran he, waxaa la tusay warqad, waxaa la keenay inay Maari saxiixday ayada. Hadda waxaa leedahay way oyda, way dacwotaa leedahay.
Doodi Kari ani maka doodi kari mana.
Hadda waa la keenay warqad cadaankiyaaba keenay be, warqad inay saxiixdaa la keenay be, saxiixda Maariya la keenay. Taas mala socotaa?
Okay, Dhib male.
Aabiis waa kay.
Wiilka aabihiis waaya.
Cumar le waa kan.
Ee kan maxaa waay, wiilka hadda qaba waay mahano?
Ah.
Kan hadda qaba lama rabo, waxaa la rabaa cunuga maqan aabihiis.
Waxaa laga yaabaa iyagoo yar labadood baa yari isku da' yihiin, iyagoo yar inay shukaansadeen, laakiin wiilka Maari ninkeeda ninkan waay.
Ee hadda kan waa la ogyahay iyada kan
Cumar waayo.
Kan hadda qaba ma aha.
Maria Lungiya aayo ayaa kuga haysta kan cid kuga haysta malaha. Habartiisaa naqaanaa, hooyadiisaa naqaanaa, cid kuga haysta mala kan.
Kan ma laisku haysto, waa sax. Waxaa laisku haystaa
Kan kalan in laisweydiiyo, kan laisku weydiiyo, in laisweydiiyana qalad waa kan kalan, sababtoo ah iyadaba haddaysan ka hadlin, ana waxaa aaminsanahay in qofka shakhsi u yahay joos uu leeyahay.
Kan Fiiri abaa, abaa fiiri.
In la isweydiiyo wiilka kale aabihiis, because inay tol iyo ehel iyo qaraabo leeyahay.
Aabihiis maxaa ku daba dhigayne?
War ade warkaas ka bax.
Hada waa u baahannahay.
MK baasha ma fahmin.
War walaalo, dembiga xaaraan waaye.
Waxyaabaha meeshan oo laisku daba wareejinayo annaga waa fahmaynaa.
Abaa anaga fahansanahay.
Maskaxdeena maskaxdeena ma lagu cayaari kara, ma garat? Waxaa rabnaa Maanta fiiri horta, caruur oo mataqaanaa oo waalidkooda la qarinayo horta faa'iido ma leh.
Ha hadashay dheeman.
Horta taas inaa meel ku qortiin way. Wuxuu noqonaa cunug haddii maaragta korisid xataa haysid, waxaa waay waa iska shimbir oo garab lahayn waay, ma fahanta? Weligeedana ma kuu duuleyso. Waxaa carruurta waxay ku fiican yihiin inay waalidiintooda maaragtay ay haystaan. Gaalada maaragtay ayagoo gaalo eh ee waxay ogyihiin si walba isku xumaadaan, carruurta ma kala qarsadaan, ma ogtahay? Ayagoo gaalo eh. Maanta annaga waxaa noo keenaysiin dad muslimiin eh oo carruurta waalidkooda ka qarinaya. Dhaqankaas dhaqankii oo Fircoon miya ma ogi, dhaqankii Yuhuudda miya, ani ma fahmin sheekadan. Wax aad oo bulshada Soomaaliyeed ugu badan waayo cunug oo la qarqarinaayo, cunug aabihiis laga qarinaayo.
Talyaano waay.
Cunugan jini maa kaa dhalay micnaha miskaligaa dhalay waa qooqeen inaa u tagay waa iska kadib cunugaa qarinaya.
Waraa Ibnu Cumar, runtan ku sheegay, adoo nool, adoo nool ilmahaaga adoo arkoos ma aragti.
Ha.
Waxaa lagu dhaha saaxiibaa nahay, adoo naag ad qabtid ad keentay oo wadanka ad ka soo waday.
Waxaas waa qalad.
Naagteeda ahaa ad u keentay, wadan kale aaday, waxay dhihiin ninkan saaxiibkay waay.
Hadalka ma isiin kartaan?
Fiiri, ma la dhihi karaa Somali TV?
Hadalka siiya.
Ramsi, hay adiga maxaa
Soomaali Got Talent ma la dhihi karaa cunugan oo adoptionka, dadka adoptionka ay la heshiisay oo cunugii caloosheeda lagu beertay se oo ugu dhasho familkan kale, familkii marka u dhashay way ka ahaan weysay, dib u soo sheegatay, ma la dhihi karaa?
Adiga niyo waxa
Nacala inoo caawi.
Naad ka sila.
Ani kule waxay la qurux badnaan lahayd, walaalayaalow, idinkoo raaliya, waxay la qurux badnaan lahayd gabadha waa gabadh walaasheena, dhibaata haysata, ilmaha aabihii iyo arrimahaasna inaynu inagu faragelino waa laga fiican yahay, because waa privatekeeda.
Nacsi nacsi.
Marka haynu ku xushmayno ayada maad
Dejina buu iska raaf, muxuu dejinaya? Soo celi.
Ayada ma aragtay dhibta haysata haynu ku xushmeyno aynu walaasheen qalbigeeda ilaalino.
Soo celi, ha iska baashaal.
Intaasaan idin odhan lahaa. Arrinkan iminka aad ka hadlaysaana waa private, waa wax iyada u gaara. Marka private
Ibnu Cumar, qolkaagaan saaranaya. Maariyo su'aala weydiisay Maariyo, qolkayga ama qolkaaga wallahi in lagu caayi karo dhiladan, dhilada dhashay oo nacaska ee maaragta dabaalka eh.
Niyo Cabdiyo, fiiri.
Wallaahi waa wasaa.
Annaga waxaa u soo furnay.
No more. Mar inuu dhaho cunug wacel waaye, mar inuu dhaho hadda waa lagu beeray.
Dhegeyso, dhegeyso. Niyo dhegeyso.
Bismillah.
Marka yeelay wallahi.
Qalad waa gabadha.
Cabdiyo,
Jira Cabdi.
Wallahi
Naga daa.
Gabar weel dhalat wuuna dhalaa qas horta qalad waa taas, kelmad qalad waaye.
Cabdiyo, fiiri. Aniga meeshaan aniga niyo u kaadiide.
Maari hal xalaaqay laakiin ubadkeeda aabihiisa laga leexdo.
Nine. Ma yeelay wallahi.
Aniga ani waa ogahay, fiiri.
Meel aan jooga maari in lagu caayo wallahi dilaan ka xigaa kow aa laga siin karaa wallahi.
Warniyo u kaadi diniyow.
Anaga sheekada dhexaadnaan abo.
NBC soo qabo aabbaa was hooyadaa wase hooyadaadaa wecel dhal jirtay oo jaad ii geli jirtay.
Dhexdhexaad, dhexdhexaad.
Cabdi, Cabdi, Cabdi.
Sug, sug. Cabdiyo, bahasha aflagaadaha u bedelin walaalow, sug. Gabadhaas cid caysi ma laha.
U kaadi, u kaadi.
Annaga intaa caynana ma rabni.
Annaga
Bahasha su'aalo ilaa maanta isku haysatiin waxay tahay gabadha wiilka aabihiis.
ee u kaadi, fiiri. Hortii maqla dee, halow halow, fiirsha. Cabdi gabadha wuu yaqaanaa, dirsi ahaayeen, waa fahmi karaa idinka hore ugu socda xoogaa waa ogtahay de qof aad taqaanid markii laga hadlayo waa xanaaqi. MBC na uu kusoo celceliyey, ma fiicna.
Waa iska xanuun.
Ani waxaan dhihi karaa u duceeya le gabadha walaasheena u duceeya, falanqada iska dhaafay.
War adi falanqadana ka sheekeynaysid maxay tahay? Annaga cid aa soo qabanay.
Hadda baan maqlayaa.
Adi cidaa TikTok keentay aad tiri hadal ma jirtaa? Noloshaada ka hadal aad tiri.
May, nin waliba kaskiisa, qof kastigiisa.
Mar gabadhaan la hadlaa waxay tiri Maariya.
Dadkan oo dhan ayagaa imaadeen meeshaan babligaa la dhahaa.
Maariyo shalay cunug kama maqnaya. Maariyo maanta markii caan naqatay ma cunug ka maqnaya? Xanuunka ay dareemaysa shalay xanuunka ma dareemi jirin Maariyo? Shalay cunug xanuunku ma haynin.
Ani kole waxba ma ka dhihi karo halkaa.
Abaay, horta taas waa qalad. Maariyo cunug
Maya, maya, adi ma degaysid, anaa ku dejinayo, anaa ku dejinayo inaad degtid inaad
Maariyo cunug ma warabtabo. Aniga inta ka dhahay beriaan dhaha, caawaa dhahaa, cunuga shalay ma jirin.
Niyo dadka.
Abaaye, mas'alada taas maba ahaba. Cunugeeda 15 sano beerkay kaga adkaysatay, maantana intay lahaatee horta fiicnaa laheyd. Waayo haddii cunugaas xanuun ku jiro 8 bilood baka 15 sana, yacni waqti yar ma aha.
Anaaba ku dhahooyaba 15 Hadda haa, maanta maxaa keenaysa? Waxay sugaysa inay caan noqoto, inay lacag hesho keliya bas, intaa way muhiimadda.
Wallaahi hadda cunug ani aan haysto habeen dhexdaas markay sheegaysa wiil aniga dhalay 2019-koo la eg yahay.
Abaaye, maxkamadii la aaday ilaa iyo Faransi maxkamadu aaday, ma fahantay? Kiiskeeda googluhu yaalaa jas ilaa intaas dhan way daba socotay. Wixiina ogeyn ha ku murmino dembiga gabadhaas, dembi ha ka xambaaranina bes.
Adiga hadda waxaa ka sheekeynaysaa kiisaad soo aqriyey.
Haye, waayahe.
Ii kaadi muslim almuslim.
Walaal, ani kiiska ma akhrin, laakiin
Adiga waxaadan aqrinin waa waxaa kaa weydiin karin.
Waa la cadeeyay abaay, cadeena waa la cadeeyay, waxaa la cadeeyay inay saxiixdaa la cadeeyay.
Markaas aqoon dara haddee u geysa xataa aqoon dara haddee u geysa markay soo
Oo lacag ay qaadatay.
Waa
aqliyeysatay maxay cunugeeda raadkiisa ee raad u dhigi weysa?
Ogahay inay Faransa lacag ka qaadatay.
Fiiri aaway gabadha hadlaysa aaway Fardoosa, adiga ani ma ku fahmin mogtahay? Ani waxaa jeclaa qofka inaa fahmo. Adiga maxaa leedahay? Gabadhan kiiskeeda hala soo aqriyo oo soo ogaada maa ka wadaa?
Yaa kiiska dib u raaco, soo akhriyo, markaas kadib qofku waxaa dhehaysiin dhaha.
May, kiiskan waaba iska cad yahaaba, kiiskan qayaanaa ku jirto.
Waa lasoo abaay, Kiiska waa lasoo aqriyay, waxaa lasoo ogaaday Maariya inay gacanteeda saxiix ku siisay cunug aa shala saxiixda maanta qalad ahbo.
Lagama yaabo inay aqoon daro Waayo wadanka markaa ku cusubta aad waxba aqoonin.
Fiiri, waxaa ku dartaa lacagna inay ku qaadato ku dar, lacagna inay ku qaadato ku dar.
Abaay, Maariya lacagaa la sii waana saxiix. Gaalada way soo sheegeen, warqadda way soo dhigeen gaalada. Googley taala, meel kastay taalaa. Maariya caddeynteeda way taalaa, ayaa lagu sheegin. Soomaali xataa hadda gadaalay ka ogaadeen. Soomaalida xataa shalay buunbuuninaysa hadda gadaalay ka wada ogaadeen kulligooda.
Oo warqadda ayadaa cunugeeda saxiixda miyaan la qaato?
Ayadaa gacanteeda ku saxiix haa. Maariyo wax lala yaabeen toosaa, taas ma aha. 15 sano aamus, hadda maxaa ku khaylisii?
Markaas ani ma ka hadli kari.
Ka aamus marki.
Soomaaliya ani waana ii salaamay.
Aa, kaa qaadnay.
Waana ii salaamay horta, hurdaa kasoo kacay, raalli ahaada.
Qaada baa soo dhawow.
No more ay.
Dhibay ani
Maxaa leedahay adigana?
Waxaan rabaa inaan ii sheego horta Maariya ma taqaaniin fuli. Waa maskiinta, waa maskiinta Soomaalida. Waxaa waa oyna anaad soo oyni anadii ogaan inaad budka la carare.
Hay.
Qofka waxaa leeyahay caloosha ay daba taal, qofka ka dambeeya fiiri. Maariya qof wanaagsan ma aha. Mar intaad baratiinna please ha caynina, because maanta waa ammaanaysaa afaa maanta ku ammaanta, beri ha ku caynina Soomaaliya. The reality-ga kartaa, laakiin waxa adiga ogta aa saxiixday gadaalnay kaala xumaadaan. Come on. Mideeda kalena Maariyo gabar hooye eh, wallaahi bilaahina eh, oo ani iga horreysay iyo aniga igu samayso hooyo cunug ka maqan yahay saa oo lamay dhaqantay. Horta may dhegeysanaysiin? May maqashiin?
Si fiican.
Aniga Maariyo intayna soo bixin ka hor, ani Maariyo friend horta. Okay, intayna soo bixin ka hor waxaan tegey qolka Idris Bebe. Waxaan ku dhahay, "Idrisow, game ila dheel." Qabiilaysato ugu weyn waa Maariyo. Codkaasna waan keeni rabaa. Dadkaa soo dhiganay leeyihin, laakiin I will. Qolka Idris Bebe la iiga soo dejinayaa. Idris Bebe qolkiisaan joogay, way ii imaatay, waxay tiraahday, "Ogaaday inaa cabeynayso, hay soo deg. Cunugadii lagaa qaadanayo autism, iska dhiib." Maxaa ah?
Adee ku dhahay?
Yes, iska dhiibta. Ogaadeen inay ceebeynaysaa 19 milyan ceebeynaysaa, ogaadeenyaashaa ceebeynaysaa, abaa kasoo degno. Idris cancel, cancel.
Subxaan Allah.
Qusuleyso. Ilaahayow iimaanka islaamnimada iga qaad. Codkana Idris Baaba qofka dad badan hadda waxay leeyihin waan joognay, hadda ayadaa dhib haystaa, iska daa. Gabdho kalena saasay usoo dulmisay. Hooyo cunugeeda waa laiga qaadanaa aan hadlaynin. Come on, Soomaaliye. Hooyo cunugeeda marka 15 sano ka maqnaa, ayadoo og qaadashada, ayadoo og dhib uu ku hayo, abay may dhihi lahayd? Inigaa su-aashasan i weydiiye. Waa inay xataa
Xanuunkee soo martay ee kula dareemi lahayd.
Xanuunka inay soo marinayna itusaysaa gabadhan cunugeedii xanuun umayna soo marin. She doesn't care. Hadda soo waa videoyaala jira soo baxeen liisoo diray iyadoo dhehayso Intaan caan ka noqonayaan sugaya arrintan.
Anaa maqlay, dhagaheeda ku maqla, wallaahi wallaahi magac Ilaahay kelmaddaa ka xanaaqa waaye.
Ilaahayo, wallaahi
Maari waa taageersan, kelmaddaa ku nacay waaye.
Wallahi video waa la soo diray kaas aniga markaad lasoo duubo waay, laakiin aniga qolka Idris Baby intay soo qabsay tira waana ceebeynaysaa, ogaadeenkaa ceebeynaysaa, soo deg, anaa u tagaa private kula hadlaa WhatsAppka ilaa ay jimcada isii. Idris Baby wuu joogaa, please follow soo dhaca, anaa Idris Baby nii geynaayo. Waxay tiri soo deji hooyo. Marka cunug hooyo oynays kaamirada u furanta le cunugayga autismka ah hadlayna baalka xanuunku Ilaahay u keenay gaaladii ugula dhigayin, please garab isiiya. Intaa u imaata ma dhihi adoo 15 sano cunug kaa maqay, ma dhihi lahayd waana ceebeynaysaa, ogaadayna ceebeynaysaa, soo deg, ma dhihi lahayd? Damiirkaa ma ku siin lahaa Soomaaliya?
Adi intee ku nooshahay marka?
May.
Waraa qoftu amxaar caadiye.
Waa saxan tahay, no more, way saxan tahay, sababta marag iyo markhaati waxaan ka ahay Kelmadaas inay gabadhaa tiri intaa caankan cunugaaga maxaa ugu doodaysa shalay, hadda maxaa ku hadal siiyey?
Waa disrespect waa waxaas.
Waxay tiri intaa caanka naqdaa sugaayi daari cali soo qolkiisa alwaax ku dhudhufti intaa yeeyeeli.
Yah.
Kasti ani gabadhaas ani kuma taageeraa, been kumisha qofka caloosha hore sida u taashaa, ani aabiis cunug kuma mashquulaayo.
Fiiriya, kadibna
Kale sida u taashaa.
No, walaalo, saas.
Hadda waxaa samaynaysiin waxaa waaye lacagta ee rabta way heshay, laakiin cunugaas waxaa waaye aabihiisa
No, aniga markay hadalka ay dhahaysay may soo sheegin, ani markaas weli dhib may soo sheeganin. 5 beri kadib ayadoo oynos magaaladan ku arko oo leh cunigaa iga maqan. 5 beri kadib marka ani ay dhahayso igu dacsanayso waa qoslaysa. Idris waa ku badbaadiyey maho ay weli ku degtay markay degaysay mabaad.
No more.
5
Markii cunuga la weydiinaya xataa oo lahaaya xataa cunuga maxaa u doodan weyse, oo markii horena way oynaysay, markay dhaasan caanta naqdaa sugay qosle gasho aragtay.
Waxay u jiraan Maariga waa aniga way i dulmisay.
Maria.
Ani aan qolkeeda xataa fiiriya hadda wiilka haddaa usoo qabsado uu yidhaa abay kuma caawin kari, I don't want sheekada inaa maqlo, choicekiisa waa maano. Maariya qolka Idris Baaba iigu imaatay 5 beri kadibna ayadoo ooynayso oo dhahaysa cunigaa iga maqan, ogoodi waa naagtii dhahaysay.
Maxay ku tiri? Ogaadeen waa 19 milyan waa may ku tiri?
18 milyan waa ogaadeen yaasha abaa naag cabsi cabsiyaaba aheede kasoo deg abaa waana ceebeynaysaa, private WhatsAppka ku geynaa ay tiri. Wallaahi bilaahi talaa Amaariyaan friend aan ahay, hadda videoyaala ka soo dhigay.
Qofta qalbi ma lahan be bis.
Love is hooyo marka cunugeeda ka maqay oo walwal ku hay ma dhihi lahayd aboo Ilaahay ka baqay xataa hooyo waa Gaala oo cabsoonay dhahay.
Maya, fiiri. Waxyaabahan aniga marka aniga waa horay waa u ogaa, waxbaa dareemayay. Laakiin ani waxaa sugaya maogtahay inay goolkeeda gaarto. Ani waa dareemaya gabadha waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalidana waa iska baahan yihiin sida caadiga, ilaah amarkiis. Waa dad mataqaanaa ii sheeg been badan, waa dad inay wax iska aruursadaan rabaan. Waxeeda markay aruursata ani la gaadayay su-aashan ani mar hore aan raadinayay meesha ku qoran aabbihii wiilka dhalay aaway. Baafintaas aniga wadaa lacagtii way heshay, waxay rabta waa loo sameeyey. Waxaa waaye dadka lacagta ee ka qaadatay iyo Soomaalida ee qalbijilacooda ee ka faa'iidaysatay. Almiino ha u sheegto wiilkan aabihiisa oo diyuuska ah oo cunuga raadsan waayey oo imaan waayey social media oo dhihi waayey gabadhan xaaskeyga ahayd, cunugaasna waa naga wada maqan yahay, Soomaaliya garab istaaga. Odayga cunugiisa intaas xataa ku difaaci waayey. Ani waxaa u aqaanaa inuu dayuus yahay. Dayuusnimadiisa hadday qarinaysan iyadana waa dayuus kale. Sidaa sheegaysan hadday sax tahay ee run tahay, adiga oo diris qolkiis joogo oo lagu caawinayo ee tiri kaalay soo bax, waxyaabaha ka sheekaysta hadday run tahay, ee hadda qoftan wax badan baaritaanay u baahan tahay biniaadamka maaha.
Fahansantihiin? Markaa weli sheekada may soo sheegin. 5 beri kadib ayadoo oynos magaalada soo gashay ay dhahayso cunigaa iga maqan, warkiin maqlowsiin. Kadib baa marka aniga waxaan dhahay yah waayahay, then you know it need to make sense. Bini aadan aan wax isku wax keen. Aniga maanta soo hadda liguma haysa, ligama qaadin. Hooyo kale oynaysa haddaan arko waan la oynay, xataa haddaan wax kale u qaban karin waa inaan dhaha Soomaaliya garab istaaga, Soomaaliya u duceeya. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Ba ma ku jejeysaa anigoo 15 sana iga maqnaa markaa dharkaaba siibinaay, war hal maalin waa laga qaadi lahaa, korontada iga tagtaa 15 sano. Marka sidee dumarka laa usii dulmi karaa hooyo ani camal leh?
Marka adiga marka kadib Idris ma ku caawiyey mise hadalkeeda maqlaa?
Especially No, because aniga horta dadka soyda way garanayaan, giftiyaasha way garanayaan ba. Markaas aan wiilka u sheegay, naagihii dhan waxay leeyihiin gabadhan sidee u dhacday, waa gabar lacag leh, waa gabar sidan ee qofka biniaadankana wax way kasoo halaabi karaan. Wiilkii markuu wareystay kadib wuxuu ugu dhahay sheekadaas way weyn tahay ee camaamad soo dhejisay. Mayaan ku walaal horta geen hadda ila dheel aye baxuu yidhi qolkaada soo furo.
Qolkii aan soo furtay marka qolkiisa ma saarneen, ani isaga markaa isa saarneen game ahaan, ma fahmaysaa?
Haye.
Anigana adiga ma aha qolkiisa inaan saarnaa, waa anigana
Inaad game isla dheeshiin oo kale aa usoo qabsata.
Ha, because game ila dheelan ku I don't care, Soomaalida waxba ogama baahniyey, anything way caawine. So
Wixii kugu dhaca walaahi.
Way soo dalbatay walaahi, dadkii maqlaaya habeenkaas joogay way qoslaysa gabadha. So anigoo maanta 15 sano cunugii iga maqan yahay, maxaan marka intaan hadal soo deg gabadha intay iga soo dejisay live markaan ka soo degnaa gabdho waa ani waxay ii sheegeen taas ma ogi maogtaa ani intay igu tiri oo liveka ay ka dhahda waa inta haddaan ii sheegay. Markay soo degtaagay Soomaalidu iska dhibadiin maogtaa, qol kale ugu tageen, waxaa lagu dhahaa oo gabadhii aa soo dejisay 3 beri oo u qabtay tiri sug dadkii ogaadeenyaasha aa sugooya saddexda beri. Okay, maalintii saddexaad way qabteen, waxaa lagu dhahaa oo gabadhii ha iska siiso kulaha ogaadeenyaasha waa diideen haskaalada iska siisa, autism leeb waaye, ma hadlaya curyaanka.
Laa xawla walaa quwata.
Waa sida iyagu ugu dhaheen, ani ma ogi, laakiin haddii aan meel kaa dejiyo aboowe, haddii aan meel kaa soo dejiyo oo qofkiina aa saddexda beri dhammaatay aan hadal kusoo celinin, aada ku dhihin abay dadkii aan u malaynaya inay ku caawinayo hooyada wanaagsan waaya ma arkin kaale Idriis oo kugu celina ee aan ay dhihi lahayd soo maaha. So ani ma arkin gabdhaha, laakiin hadalka ii keenan ani kuwaas waa ani kuwa afkeeda iga dhahday 18 milyan aan ka dhalatay waa naceeweynaysaa qolkii Idris beebay ku dhahday kasoo deg.
Hadda islaantu waa Amxaar caadiye iska qosqos.
Mala duubo markaas. Haa. Mala duubo laakiin mala duubo.
Markaas may soo bixin yaa ilaahayow inayna soo bixin. Mary ani friend aan ahay, way ila socotaa. Ani waxaan ku dhahay one day adigu banaanka joogo waa ku arki doona. And believe me, cuniga way sixiday. Ani horta kama xumin waxay heshay gabadhan Soomaaliya, yani waxay Soomaalida ka heshay kama xumin. Haddaa wiilkan wuxuu dhahay cuniga aabihiis abo anaga dhanba hooyooyin Soomaali haddaana aaba meelba ku sheegno, aabana ani uma qaban kari, okay?
Waa sax, taas wataan kugu raacsanaa sababtoo aabbaha
Uma qaban kari. Anigoo maanta aabihiis ama meel kuma sheega, aaba fiican daa haysta ma rafaadi lahaa, ma walwali lahaa, ma walwaleen.
May, taas waaye tan saxda waaye, aabbaha ayada unbay quseysaa, qofna ma quseyso.
Ayaday qusaysaa, ani waxba igama gelin, laakiin one day waxay qaadatana
Hadda feeri dadaa waxay dhahayaan waa ka
Ana dadkan waxay ku leeyihiin aabbaha keen.
Waxaa ma garat dadkan Soomaalidan maaragtay No more dadkan Soomaalida maaragtay waa xasidiin.
Waa dhahayaan.
Soomaali inay arkaan aabbaha muhiim ma aha. Aabba muxuu qabtaane? Iyagoo aabbooyinka qaarkood joogaan baa la garanayna.
Rasta soo qabo abuu.
Yaa.
Soomaaliya waxaan ka masiirsana ma jire, cunigayga anuu dagaalay qolkiigu yaalay soo fiiriya cunigaas waa Soomaali waxa i baray ani haddii xitaa Soomaali maanta wax kastay dhahaan, I don't care, I care about cunigayga inaan save garaysto.
Marka hadda cunuga ma lagaa qaata ba, ma lagaa qaata cunuga mise?
Abaa my processkii aan ku jiraa maalintaan kari waa inay hadday qaataan waa kaas, laakiin waa dadaal.
Ma ka dhuumat Ingiriis ma?
Meeqa sanoo jiraa cunugaaga?
8 sano.
Baa Ilaahay kuu saqiro, insha Allah lagama qaadayo. Waayo karti haddaa taa cunugeeda lama qaadanayo.
Hadda waa gabadha feeri.
Maya.
Gabadhan hadda in la caawiyo waa waajib waay gabadhan oo kale.
Hooyo karti kuma
Waa waajib.
Xilli
Haa.
Waa Autismkiisa kan hayga ah ma awoodid waa waxay iiga qaadayaan aan waayeelka wadkiisa waa ogyahay ma dhicin maybe qadartaa weli maqan waa istaba bursanuuna almost 4 sano aan
ayagaa mudan in la caawiyo.
Insha Allah, insha Allah Ilaahay
Waxaad samaysaa salaada badi ee sunnada badi, Ilaahay bari, ma fahantay? Cunugan adaa dhale, caafimaad Ilaahay ugu tuur.
Shartooda inuu Ilaahay kaa jeediyo.
Ma fahantay? Cudurka Ilaahay keeno, Ilaahayna daawada mataqaanaa keeno, adiga Ilaahay u bari. Waaba ayaga se u malaynaya maha waa iska caafimaadi karaa, ma fahantay? Ilaahay gacantiisa ku jiraan.
Waan barinaa oo waan ducaysanaa oo waan yeelaaba, at the same timena walaalo waxaa ku nahay maalintaa dhibaataysan waa inaan dhibkayga kuu sheegan kara, mogtahay ee waxaana dhacooyin oo sidana u dhacooyin. Marka dadka isku mid maaha, qofna wuu ku ducaynaya, qofna waa iska caytama. So ani markiiba kowaan imaanay nervous ahaa, laakiin hadda Soomaalidu waa bartay.
Amay Soomaalida ha isku wareerin dad oo dad waxaa waa laftirkooda waxaa ka qaldan wixii xaqa oo ku ah iyo wax mataqaanaa ma kala yaqaanaan cayaarta iyo wixii xaqa xataa ma kala bixin karaan. Waa dad inay iska faanfaanaan jecel, waa dad dadkooda dhibaat.